Batuula Kayo la jiidayo oo laba Daarood ay saa u jiidanayaan unbaa kaa soo horbaxayo, adoo qoslayo, libin sheeganayo, dhahay waa guuleysanay, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Hawiye qoora weyne baa unbaa waxaa kusoo agmaraya laba Daarooda oo saa u jiidanaya Batuula Kay, saasay u sitaan. Wallaahi waa nacas, asaa dadka ugu jilicsan. Batuula Kay, waxaad samaysaa xifaalta ka Hawiye Daarood ee Minnesota ka socdo. Walaalkeeyow, adaa inta tahriibay oo waxaad ka booday derbigii, iska soo laabo, meeshaadan kusoo noqo, faraha ka qaad America. Markii la bareejeeyaba adaa otoreeta naga dhaliya. Hawiya 90-ka wuxuu helayaa testo dhish haye, daqiiqadihii yare lagu daro, 3-da daqiiqo, 5-tii daqiiqo, otoreeta waa kana asaa iska geliyey. Marka Batuula Kay inta uu America joogo meydka waa wadanayna. Anaa hadda idin sheegay, heesaga soo laabto Yurubtiisa, heesaga soo laabto qolkiisii, ha isku xiro YouTube-kiisa iyo goorgaradii uu ka sheekeyn jiray ha ka sheekeeyo. Laakiin Batuula intay America joogto meydka mar walba sii jiita, soo jiita. Ragga kuwa ugu caqliga badan inuu yahay, kuwa ugu dabeecadda fiican inuu yahay, kuwa ugu labiska qurxun inuu yahay, waa adiga iska maqaar. Hadda maqaarka waxaa laga yaabaa qabiil inay ii fahmaan qalad oo is yiraahdaan odayga Idris Beeba aha caawa dhiiqul waa la galay, laakiin anigu maqaar maqaar un baan u aqaanaa, waa maqaar calaa kulli xaal, qabiil kama wado. Anyway, Batuula Kay, magacaa waxaa kuu bixiyay waa nin Hawiye ah, wiilkaa la yiraahdo Wisby, reerkii qabiilkiisa ma taqaanaa? Waa nin Hawiye ah ninka Batuula Kay kuu bixiyey. Daarood kuuma bixin, Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo Isaaq iyo kuuma bixin, waxaa kuu bixiyey nin Hawiye ah. Adiga haddii aad nin fiican tahay, waay Daaroodka markaa isku haystaan qof Hawiye ah kuu heliya aan loo arkayn? Maxaa yeelay waxaad rabtaa qof allaale iyo qofkii Daarood aad isqabsataan in aad qof kasta ee Hawiye ah inuu col la noqdo, qof kasta ee Hawiye ah inuusan la hadlin baad jeceshahay. Ma dhacaysa waxaa. CK wuu ku ceelay. TikTok buu asaga bixi lahaa iyo social media duu aniga Batuulka iyo ciilo ayaa kula goorgarad xiratay. Madhar buu magaalada ka waayay. Raggu saanay u labistaan, fiiri, saanay raggu u labistaan. Shalmado iyo balaayo inta madaxa kusoo xirtay iyo 11-ka tiinadood baad xaflad soo aadaysaa adoo tubaako u eg. Waa ragga saanay u labistaan, fiiri, saanay u labistaan. Waa kaasaa ninka ragga ah, balaaya biro kuu xiratay iyo shalmado madaxa kugu duubatay, saas u soconaya. Fiirshaha maba u maleeyo gambadii shaashka gabdhaha inuu xiran yahay, ma u maleeya saas u soconaya asuu saas dhayo xafladda soo galaa. Cagaar kaaga darta, wada cagaar, all green, kab ilaa iyo hoos, lug madaxa waa wada green, all green. Balaaya kula isaga ficiis ah oo TikTokara ah baa Mrs Walo ooynaysa bay jiijiidanayay buu ku leeyahay. U jawaabaa ma life quutayaalan u jawaabaa? Nin Daarood ah oo magac leh oo social media ku jira oo Mrs Wal caynaya, wallaahi baana arag iyo bille ah iyo tallah. Fiir hadda, fiir, 900 ay daawanaysa, imisa comment soo qoraysa? Waa ay badan yihiin. Laakiin nin Daarood ah oo magac leh oo TikTok ku jira oo Mrs Wal caynaya, wallaahi baanan arag iyo bilaah iyo tallah. Isaga ummadda xataa kalama yaqaan. Annaga waa idin imaanayna, noo dhiga baan leenahay meydka, noo dhiga Daarooda, meydka noo dhiga yaa. Balaayo kula jilicsanaata, dadkuu nugu diraa, wallahi dadkuu nugu dirayaa, dadkuu nugu dirayaa. Waa ninka keliya ee Hawiye sheegta ee magac Hawiye ah ee ugu jilicsan. Nin ka jilicsan Soomaali kama uusan dhan Hawiye, isaga ugu jilicsan ragga. Waa laysuu kay tegi ku leeyay, waa laysuu kay tegi. Follow baa layga laabtay. Aniga inuu qofka block isaaro iyo inuu follow igala laabto iyo inuu maba kala jecliba, Idris baa la yidhaha taqsiinteeda ii saara. Laakiin Batuulo, ani midaan kuu sheegayaa, Batuulo, adiga haddaad dhimanayso cuqdada u dhimane. Wallaahi Batuulo, Sokor uma dhimanayso, gaajo uma dhimanayso, xanuun kale uma dhimanayo. Malagga wuxuu sababsanayaa, malagga kuu imaanayo cuqdad ah adiga qabto buu kugu imaanayaa, cuqdada u dhimanaysaa. Batuula Kay, Soomaaliya o dhan baa la coloobi karaa. Ilaah baa ilaah. War intaasaan cimrigayga jiraaye, garkaasaa igu yaalay, 40 sanaan jiraaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma qabiil baan la coloobi karaa? Ma qabiil baan col ka dhigan karaa? Ma qabiilaan lala coloobaa? War adigii qabiil maxaa isku keenayay meeshan? Social media baa la yidhaahdaa. Ninkaad isfahantaan baa walaal laga dhigtaa, qofkaad isfahmi kartaan baa lala socdaa. Haddaad tahay nin aan cuqdad qabin, nin wax fahansan, social media intaasaa ku jirta, waxna ma fahmaysid. America in adeertaa heystii karaalaha wii kuuma aysan qaadeen. Meesha adaa isdhigay, fiiri Batuulo, meesha adaa isdhigay. 30 sano kadib social media derbi inta ka booday baa heystii karaala laguu qaaday markii America tagtay. Kii ku arkaa waa cararayaa, waa kii ku leeyahay cuqdadu qabaa. War ninkan hadhow wuxuu ku leeyahay waa naxamanaysaa, naga cararsiiya. Labadii Soomaali ee meel taaganba markii adig ku arkaa way kala tagaan, waxay isleeyihiin hadhow yuusan dhihin yani Batuulaad xamanaysin. Ilmaha reerka canuga ugu yar, reerka canuga ugu yar wuxuu sameeyaa laba canugu alaab ku ciyaaraysa markuu arko dhaxdu kaga soo dhacaa, wuu ooyaa. Odaygii ama habartaa imaanaya, labadii dhabaaxsho ku dhufanaya, alaabtii uga qaad aada wuxuusan lahayn si uu idinka yaryahay. Si Batuula keed waa sidaa. Batuula qofku arko uu ku agdhuusaa biq, qofku arko ishuu farta ka geliyaa. Hadhow fayr markuu yimaado oo la isfeerin dhulka asaa ugu horeeya, asagoo oyna Hawi umaana duufle iyo kuwo qol ku unsan umaana, wuxuu ku leeyahay waa leesuu kay tegay, kuwa Hawiye ah baa Daarood iiga hiiliyay. Weligay intaasaan social media ku jiraaye, maalin ma aanan dhihin kuwa Hawiye ah baa Daarood iiga hiiliyey. War wuxuu jilicsanaa, war wuxuu jilicsanaa. Waa la iiga hiiliyey weligii ma dhihin, noloshayda ma aanan dhihinba. Katiinadii weyneydee hadda maalmihii ee Sharma Boy is haysteen baa waxaan ku qoslay fiiriyaa, Sharma Boy bay is haystaan guri isaga markaa cuntada uu ka cuno. Batuula Keyga ka hadlaya oo America ku yaala, ma aqa Minnesota iyo meeshuu ku yaalle. Gurigu Batuula Key seexdo cuntada ka cuno oo la yiri guriga cuntada ka cuno tirtirna buu marka wuxuu wax kusoo duubaa jikadu, wax kusoo duubtaa meesha waxaa ka dambeeya marka cuntada lagu karsanaya iyo meesha. U fiirsada marmarka qaar oo kale TikTok markii lasoo geliyo baa ka dambeysa. Wuxuu sameeyaa marka Sharma Boy buu caynaya, waxbuu ka sheegayaa, ha ka sheegaa muxuu caadi uma soo labisanayo, saa ma dhahayo, isagoo caadi ah oo waxba aysan ka muuqan qofkii ma jafayo. Xirsi weyn oo xirsigii Somaliland uu soo xirtay oo loofka lulanayo, calankii Somaliland weyna ku qoran. Intaa wuxuu isleeyahay laba Isaaqa aada loofka heshid iyo shar maa meeshuu ka fikiraa. Fiiri, anoo qof karbaashaya calam maba soo qaataba, waa iska fogeeyaa. Hadda inta calamadii igu dhegan waa iska dhaafay. Waxaa is liveka intaa ku jirta yaa lagugu sawiran. U fiirsada, xirsigii Somaliland buu soo xirtay, buu is leeyahay xoogaa beerjileec iyo wax yar amaad kaga heshaa Isaaq. Isaaq iyo Daarood way ogyihiin Hawiye ninka ugu jilicsanaa tahay. Anaya kula cuqdad, cuqdad maxaa? War cuqdad badan aniga, war wax cuqdada mu iska saaro. Idris baa la yiraahdaa. Aniga Hawiye bareeg uma qabto, Daarood bareeg uma qabto, Dir bareeg uma qabto. Aniga dowlad caadiya baan ahay. Aniga kondoomyada candha weyn waa imanaysaa oo marna unta gashta marna siibay. Weligay layma amrin, weligay Idris layma dhahay Idrisoo Daarood qabo caay.